Dee bahasha waxaa moodaa hadda inay caadi kusoo noqoto. Marka hore ay bahashu yarahe waa iska unukaale bay.
Ahayn adeer, horta dhegeysadee, waxaa anaa siyaasadda ma taqaanaan muks.
Way
Waa qoladii ay ku qolada war Shakuur waa salaam Suldaan.
Waa kaa qaaday, waan degayaa jiif.
Juhaadna waa salaamaya.
Waa waad islaamaya dhammaantiin, waa jiifka soo bedel.
Waa ku salaamaya Shakuur Sultan. Waay.
Kulmiye way waasheen, wax walba ka adag la soo gelinaya.
War qoladii kaaba waabaa ku dumay, waxa weeye waabaa ku dumo oo hadda ninka kule waaba yaabanahay ba Muuse Bixiyow maxay baa war Muuse Bixiina kale waa isku nafliyo.
Anaa idiin sheegaya, yara suga.
Injineer siida baashan bayaami horta soo Muuse Abukor maaha ninka laa ku jaraya.
Maya, waa Solomado, waa Solomado wey. Isuga, anaa baasha anaa
Solomado waa
Ha, isuga, anaa baasha meesha tegeynayey horta.
Siida Qoladii kaa waa midhmidh bay usoo baxbaxayaan.
adiga bar idiin salaamay.
Injineer Mirow, ku soco.
Haye, anaa baasha garanaya, baasha meel wanaagsan bay baashu joogtahay. Horta waxaan kow aan la hadlayaa nimanka Habar Jeclo. Habar Jeclo badan baan arkayo, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin le, Maxamed Kaahin kaad shali dishay soo maaha?
Amiiro abti yeresug, Amiiro abti yeresug, Gaboso Shakuur soo celi, Shakuuro soo noqo. Suldan, aniga xili dambe ii tahay oo waaba sii seexanayay. Soo noqo Suldan. War ninku wuxuu koobiyey islaantii Habar Yoonis ee Habar Jeclo koobiga baad naga diisan rabta. Islaantii Habar Yoonis ee ina mira iyo Ruushka, Ilaahayow kala qabooji.
Arabta hadalka ma dhamaynaa.
Sii daa, haya abti, sii daa. War Shakuur soo qabo, sii deg anigu.
Way xaalis ku salaamaya. No reer reer haynaga dayo topican iyo falaqadan iyo maxaa idinka baxay iyo xusbigan iyo sii daaya.
Wala inaad Inaad xisbigan
Meel kale hadda ula kacayaan
Ya Amiiro, meel kale hala kacay, topican ka hadal Amiiro.
Waxaa laga hadlaya xaaladda halkay maraysa ka hadlay maad arayaan.
Maya.
Kulmiya waa is hayaa, Muuse Bixiyo Maxamed Qayin waa is hayaan, Suudhigaa isugu jiraa.
Waa Waradha
Way gaaray, waad qaadan doontaa falaqadaada.
Wadhadhow.
Amiiro, qaadan daqiiqadaada. Topicana ka hadal yaalla.
Inaad horta midba Horta midh baan idiin sheegayaa, xisbigan Kulmiye reer layaa Habar Awal baa la soo baxay. Maxamed Kaahin iyo Habar Awal iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna waa isku naf. Wax aan meeshan idiin oolin nimankan wax ka dayowna idinka idiin taalla, kuwa wax ka baadhayowna waynu iswada fahansanahay. Maxamed Kaahinna nafuma haysaan, xisbigan Kulmiyana nafuma haysaan.
Marka inaad miyaynu ka gardaranaya Amiirow, de Sultan, miyaynu ka gardaranaya?
Waad gardarantihiin, haa.
Walle.
Waad ka gardarantihiin Maxamed Kaahin iyo Habar Awal isu daaye.
War waa kaa ninkii dambane war waa War wallaahi kugu qaatay inaadan ifahansiin waaye, saa uga gardarana.
Waxaad uga gardaran tahay inaad shalay Maxamed Kaahin cidlaad ka wada marteen, cidlaad kaga tagteen, abtiyadii baa qaatay, tuurta u ritay, naf iyo dhiig iyo maalba la baxay. Muuse Biixi buu isna la dhinto saaxiibkiiya, maantana way iswataan. Xisbiganna in waxa weeye lagu loolamo oo cunaha laysku qabto oo laysku eryado waa xeer uu Kulmiye leeyahy. Ninkii awood le ee golaha dhexdiisa awood kule baana soo baxaya. Muusena wuxuu ka mid yahay odaygii odayaasha ugu sarreeya xisbiga, waa madaxa ugu sarreeya, madaxa labaad weeyaan. Ma fahanteen? Marka inaad waxaad maanta Habar Awal aad afka ugu wada jeedisaan ee aad u tirahdaan Habar Awal Kaahin baad eryanaysaan, Kaahin cid eryanaysaa ma jira. Idinkaa eryanaya, idinkaa fajida ku wada, idinkaa waxaan oo dhan wada. Cid Ilaahay abuurto Habar Awaloo Maxamed Kaahin eryanaysaana ma jirto, cid reer Sheekh Isxaaqoo Maxamed Kaahin eryanaysaana ma jirto. Maxamed Kaahin iyo intaa maanta ay saystaana berri bay heshiinayaan shirkoodana. Maxamed Kaahinna de waa nin xisbigaa loo dhaariyey, 5 sano loo saxaaxay, cid ugu tegaysa iyo cid ku haysata ma jiro.
Waa maasanta Amiiro, ka dhacday falaqada.
Laakiin nidaamka hoose waa laysku qabsan karaa.
Waayahay.
Ka dhacday, sii daa gaar hayow.
Warbay horta dee waxa jira dee laga hadlayaa waxaan jirin iyo waa kaa imika Samiirow dee meelaanu ka hadlaa male. Waxaa tii xusbiga Habar Walbaalo la soo baxday, marka waynu gar daranoo dee Maxamed Kaahina Habar Jeclo markaa noqonayaa, saasay u taallaa. Dee inay taasna maaha, Maxamed Kaahin waa guddoomiye xusbiga, dee nin Habar Jeclana Allah ka dhigay. Waana xusbiga Kulmiye. Kuwan kale xusbiyada kalena dee Ilaah baa Habar Jecla ka dhigay, waana xusbiye qaranoo dee halkaasay joogaan. Laakiin taa maaha bahasha laga hadlayaa. Reerkan iyo waxan iyo waxaan la soo ordaysaana markii bay naga daaye. Laakiin maxaa yaalla meesha? Xaaladda Kulmiye waynu aragnaa. Maalintii dhaweyto dee shir baynu ogeynoo.
Danta khilaafka Kulmiye adiga maxaa ka faa'iidaysaa kugu jirta buunbuuninteeda, ka sheekaynteeda? Adiga danta kugu jirtaa maxay tahay, Gaarhayow?
War inaad dee daaqadasa lagu faalleynayaa soo fuulay.
Garanayo. Guulaysto weykaada anaa garanaya, waa tiimka ah ee anaa ogi. Bal ha dhamaystaan.
Yaa Falaqada u dayay, qof walba falaqada uu qaadanaya iyo aragtida iyo wax u arkaya xaaladaha.
Caadi ma war anaa iga bukaanay. War caadi ma u faalleynaysaan ka habaan?
Wuxuu ku leeyahay Kulmiye ma kahaba difaaci buu gaaraya, beryaha mana difaaci buu Kulmiye.
Maya, waan iskala silciyey markay maqan yihiin, markay maqan yihiin baan iskala silciyey odaga.
Way sii dagaalayo.
Marka meelaha la jiijidayo ayaan arkaa baan dee iskala silciyo, aan soo korayo dee hiidka ay gaarayeen si kale, laakiin maaha. Horta nimayow, waxa markiiba imika hadda waxaa laga yaabaa ma idinka degooba dee baashii lawaa karo qolkan ay taallaaye. Haddii ka difaac baa laygu jiraa uun. War meeshu waxay taallaa xaaladda sulaadiin baa ka hadlaysa. Ninkaas Suldaan Qabiille waa hadlay, laba erayoo khalad oo aan isqaban buu ka hadlay. Waar abtiyow, yaan kaar kugu dhicina, naga tago oo noo dhig buu yidhi.
Haddana wuxuu yidhi kuwa Subayra wale ina Kaahin la socdaa cadow bay la socdaan buu yidhi. Sideedda la socdaa cadow bay naga raaceen buu yidhi, waa in cadowga laga soo qabtaa. Marna cadow buu ku sheegaya, marna abtow danadaa buu leeyahay. Marka Baashi horta suldaan baa ka hadlay oo siyaasi baa ka hadlay oo Maxamed shirka 4 bisha 10aad baa la qabanaya. Iminka ninkan wuxuu ku dhaartay qabiille bisha 10aad baa shirki dhacaya, hudheelkaasaanu ku qabanaynaa. Dowladdu afarta ay noo soo dirtana sidii Garxaj iska yeeli lahaa baanu ka yeelaynaa, waa dilaynaa, dii madaxaanu kaga istaagaynaa buu yidhi. Haddama garata waxa weeyaan bisha 10aad baanu dhacayaa buu yidhi. Shirkiina de way tano waxaan aragnaa 2 sanaa lagu daray. Suldaan qabiilina caynkaas buu yidhi. Muusena labada sano waa diidey. Sagaara xaar la arkaya ee aasaastaa. War waxani meeshan bay taallaa, way dhooban tahay, annagu maanaan keenin. Kulmiya kiisii weynaayo kiisii u yaraa is haystaan. Codkii ku jirana waa maqlayseen. Ninkaasi ninkan saaxiibka waa kana aamusi waa kana iga dhac. Ma maqli jirtay meegoo la dhaho xitaa Gaboosow dee iga dhac xitaa kamuu dhicin. Dadku ugu soo horreeyey Muuse Maxamed. Marka waxaynu leenahay halkaasuu yaallaa baashu, halkaasay taallaa, meelay leedahay bay maraysaa. Dee falaaqadaa iyo faalladaasaynu wadnaaye, dee bal ku soo dhowaada ilmaadeerayaal. Xaggee markaa reer Kulmiyo noo warrama.
Hadalka anaa labaan u malaynayaa Gabosow, saa ma tahay? Ah.
Lagu soo
Annaga idinka soo horreynay ilmaada reer. Soo dhawow engineer, soo dhawow adigii raggiina kalaba soo dhawaada.
Gudoomiye soo dhawaad.
Horta niyow
De horta doodu meel bay ka bilaaban tahay, aan isfahanno. Kaah iyo Wadan iyo doodda annagaa bilaabana, qaabkay tahay in annagaa dhigana mise kala kacsi weeye? De labadaa inoo sheega dee, ila annagaa Kulmiye ah.
Ku daaya, waan kaa soo horreeyey, sii daaba, sii daaba, sii daaba.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Madasha waan salaamayaa, Gaboso hogaaminaya iyo ragga maqaawiirta iyo madasha ragga maaragtay Somaliland dariska. Warmey waxaa la yidhi dhuuse geel baa la yidhi mana baaqsato, sanqadhana ma daysa baa la yidhi. Horta xisbiga iyagu isma hayee, Kaah baa yool nagala dhami waayey, futada yoolku haysto Kaah baa maalin walba nagu soo kala qabanaya. Waxa loo taag la'yahay waa xisbigaa haddii Alla ka dhigaa qaawan ee aan sabar iyo bogtoonna lahayn, ee golo dhexe lahayn, ee xaaje lahayn, ee ka dhammaan laha Kulmiya is haysta. Hadduu qabiil la hadlana waxba kaama gelin, haddii mid kale hadlana waxba kaama gelin. Dibi balli joogaa baa la yidhi, wuxuu la ciyaana waa maa, wuxuu la aamusaana waa maa, labadaa midun weey. Waxaad la dhararaq tiraahdaana waa cillad kugu jirta. Ad meelahan marba la soo kortay iyo waxbaan la silcayaa iyo waxbaan difaacaya. Adeer, Kulmiya difaac kaagama baahna, laakiin naqas haddaad sii daynayso naqasku waa free oo bini aadanka haddii Alla ka dhigayo. Waxaa la yidhi qufac iyo maxaa la yidhi naqasna meel joogo midna kuguma simo meel la doonayo. Haddaad nagu sii dadaynayso halkeedaanu odhanana, halkeedaanu ka ridanaa, waddadeedana waanu raacana. Anaa xidhaya iska iyo dooda Kulmiye dhex taala, anaa xidhaya. Waa heshiinaynaa. Waxaanu isku hayno, waxaanu isku nahay baa ka weyn. Kulmiye maalmahan iyo maalmo ka daran buu soo mara. Wuxuu soo maray maalmo golaha dhexe 20 nin oo ka mid ah guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo ay hogaaminayaan kuwii ugu awoodda badnaa iska casileen, markaasna aanay rixif u gaadhin, deerana deere hirdiin, halkeediina rag kala buuxiyey, halkiina uu ka sii socday. Anigu waan ogahay waxa kaliifaya ururkaa naga dhammaan waayey, waddadiisaanu marinanaa. Anigu madal doodeed ma arko. Hadday furan tahay, hadduu malafku furan yahay, Kulmiye muxuu isku haystaa? Kulmiye nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Kulmiye maaha dukaan nin leeyahay ma aha.
Way tallaabay Sudan arrimahan iyo hadallada khilaafaadkan iyo sad u aragta adigu?
Inaad arka Boso, waxaan u arkaa nolosha caadigaa ee meel maqaawiri ku jirto waa la isqabanaya sida caadiga ee positiveka marka loo hadlo. Shalayna waa la isqabanayay, maantana waa la isqabanaya. Shaarka marba maalin nin baa tosha.
Haddii aan laba leeyahay, doodayada halkaa taalla waxay ku qurux badan tahay oo dooddu sideeda bannaanba ku socotaa.
Kulmiye dhexdiisa qaar baa waxay ku doodayaan tallaabo sultan adaa wata raal lahowo. Qaar baa waxay ku doodayaan in lagu haysto Maxamed Kaan guddoomiyenimada uu madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi arrintan dabada ka riixayo. Arrimahan waxbaa ka jira?
In adeerow, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waa saaxiibo in badan haddii Alla ka dhigayo alliance siyaasadeed isku ahaa muddo 40 sannadood ah, maray jamhad wada galaan iyo maray siyaasadda wada galaanba. Waqti xaadirkan waxaan ku xaqiijinayaa, anigoo xogta iyo xaaladda xusbiga og, xaaladda gudaheeda kusii jirtana og, waxa buuqani daaran yahayna ka warqabo oo si wacan uga dhirigsan, inuu Muuse Biixi inaanu maalin ka soo horjeesan Maxamed Kaahin. Ninka ku yidhaahda Muuse Biixi baa ka soo horjeestay, horta waqti xaadirkan waa laga yaabaa dee noloshu bini'aadanka way isbedeli kartaa, laakiin waqti xaadirkan ninka ku yidhaahda uu ka soo horjeedaana waa nimaan siyaasadda xusbiga iyo madaxweynihii hore midna xog ka haynin, ismana hayaan. Taas waa taas. Sulaadiintu siyaasadda ma go'aamiyaan, reerahooday ka hadlaan iyo barnaamijyadooda iyo arrimahooda iyo magahooda iyo reerahooda halka quruxda badan, laakiin golo dhexe xusbina kuma jiraan. Suldaankuna saanad buu leeyahay. Hadda baleeg, suldaan kastaaba oo Somalilandaris iyo mid Soomaaliyeedba saanad buu leeyahay sandaladeed. Sidaa darteed Kulmiye waqti xaadirkan, haddii Alla ka dhiga, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo guddigii fulintu waraaq bayaana bay soo saareen, iyagoo kaashanaya xildhibaanada ee labada gole ee xusbiga ugu jira, saamileyda xusbiga. Waxaasoo dhan oo ku midaysani waxay soo saareen bayaan ka dhan ah waraaqda soo baxday ee labada sano dib loogu dhigayo. Wax dadafeeyey oo xusbigiina maydaan arag. Xusbigu sidiisa bannaanba shakhsiyaad laba, saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo 10 qof, xitaa xusbigu waa ka ballaaran yahay. Xusbigu intaa waa ka mug weye. Xusbigu sharciyad iyo institution la raaco oo u ah mar walba raadraaca meesha laga duulayo buu xusbigu leeyahay. Waxaynu wada ognahay xusbiga iminka muxaafidka inuu beri isagoo mucaarada isqabtay, guddoomiyihii, ku-xigeenkii dhammaa meesha laga tuuray, oyna Muumin Seedahay oo madaxweyne ku-xigeenka u ordayey, mid kalena halkaa lagu cimaamaday inuu koox.
Hoostan joogaya abti, abti oodna hawsha halkaa ka wada abti, guulihii gobonimo.
Ha, oo kuwii dee committee ku rufan jiray aan ila hadli kari jirin, aan naasaa u yeelay, haska raftaane. Aniga waxaas nina diirinayaan ma yihiin. Niyow, haddii Alla ka dhigaayo xusbigu
Tallaabo seke waa dee Gaboosa soo noqo, qolku waa dumayaa.
War waa soo raalli ahaada, baal baa yara saxayay, sii daaya. Way ma dhamaysatay tallaabay? Ma dhamaysatay?
Waxaan kaga baxayaa, xusbigu sharciyadii institution ayuu leeyahay qoran oo nidaam oo mar walba marjaco loo noqdo. Taasaa wax walba lagu dambakhaa. Ciddii ka baxaysa positionkeeda waa la buuxiyaa, ciddii joogaysaana way joogaysaa. Adduunyadana dee noloshu meel wax ka socdaan oo shaqa taalloo saamayni taallaa buuq yimaado ayaa yimaada, laakiin meelaan waxba ool buuqba ma yimaado iyo nololima timaado. Madaxweynihii hore iyo Maxamed Kaahina isma hayaan. Intaas waa intaa, waa ka baxa.
Waayo, hadalka sida warta ku jaray iyo isku jawaabeen.
Abti, halka mid aan idhaahdo.
Ayaan ku soo celinaya abti taas.
De u kaadi kar hayow, ilaan annagaa kaa horreyna Inaad
Maya. Maya, waan degayaabay, halka mid baan rabay inaan sii idhaahdo.
Dee maya, u kaadi inaad radegina, waanu iska gogoosanaynaa, waad soo gaarayaa, annaa laba eri baan odhanayaa, buuraan gelayaa.
War maya, halka mid aan siiya, one minute.
Way sii dagaalay sii daa.
One minute. One minute. Nimayo warda waan yaabayo, qolka anigu ma haysto, ma soo saarin. Had iyo jeer dhiiqada ama de hadalka Waa laygu yara damiyaa.
War Mo Axmed soo qabo, Mo Axmed soo qabo. Gaboosow.
Kolley caawa na socon maayo, waa iska taaganahay. Habeen dambe Doonaa.
Ha isaar koofiyadda, isaar anigana ha.
Markaa bal waxaad samaynaysaan, bal soo qabo Gaboosow garabada Kulmiye ee olol soo qabo. Xaaladda Kulmiye nimayo si toos ah loo darso, ilaa kaahun kaah baa ka dambeeya. Annaguba Kulmiyaanu ka hadal siinay, annaguba suldaan qabiilaanu nahay, annaguba kujaro Kulmiye ah baanu ka hadal siinay, annaguba Maxamed Kahin baanu ku nidhi shalaynaa 4 bilood qabo, haddana 2 sano ka dhig, annaguba Musabix baanu jiifka ka soo toosinay. Inaadan waxaas wax jira maaheen, meel kale baasha ayaan lala aadin, caadina iska dhiga. De mar walbana, maalin walbana de kaah dee inaadan wixii way fara badatay, fara badatay. Waxay haata haddaan qolka soo furan lahaa baa kaah odhan lahaydeen, laakiin caawa hadal badan baniyo ma hayo. Waa insha Allah waan iska jiifsanayaa, dembi iyo cafiya masaabax. Bal hawshana wada oo qodqoda oo bal olol iyo raggaa kalena soo qabo gadarfyada Kulmiyo oo Bal xaaladda Kulmiye, bal sida dhabta ah looga hadlo, waana islaamaya.
War waa mahadsan tahay.
Guulaystu sii daa.
War ma lay maqlaa soo maaha? Kool bay soo gelaya miya?
Waa lagu maqlaya, si toosa lagu maqlaya, sii daa.
War Gaboso, waan ku salaamay ee hogaamiye ololow, soo dhow abta adiguna. Dhammaan madaxweynihii Garxajis gudahaadna waa salaamaya, Injineer Tallaabo, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee garma qaate, madaxweynihii waxa weeye dee bilaabay oo Kulmiye moogtahay. Aad baan Balaag Haadham waa salaamaya, Shakuur suldaanka guddoomiye. Horta soo dhowaada. Gaarhayo waxaan odhan lahaa horta Gaarhayow, dee dowlad xisbi laba madaxweyne dhisay oo xisbi weliba veteraniski iyo nimankii veteraniska ahaa ee halgamayaashu ay dee weliba ay dee aasaaseen. Runtii dee xisbi hadda urur ka ah oo laba ninba uu ninkii la odhan jiray ii sheegeen laba nin oo saaxiibay iuna hadal oo la yaqaano, Maxamuud Xaashi iyo ninkii la odhan jiray Qabyo Tire, oo keliya ay dhex joogaan. Horta cid hadal haynaysaa ma jirto dee sharaawda moogta. Adduunyada haddaad maqashaanna, Maraykan baan jooga anigu oo kolley rag badan ay joogaan, meelaha ugu waxa weeye muranka badanna wey markay dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda noqoto. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbi guuna. Waxa weeye intaa waa la isqabanayaa, waa la isqallaxayaa, waa la oo dee haddana aakhirka waxa weeye waa la heshiiyaa moogta. Xisbigu waxa weeye kala dambayn buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay.
Waayahay. Guulaystow, adaa watee dooda iyo khilaafaadka saacaddan maxaa keenay in laisku jijibo media?
Niyo Xisbigu horta wixii khilaafi dee waa la laalayba oo hadda 2 sanaaba xisbigii moogtahay la yidhi dib loo dhigay wixii laisku hayeyba. Labadaas sanna sababta loogu dhigayna wax kale maaha, waa in khilaafaadka la xalliyo. Oo hadda suldaankaa maanta hadlay waa run, waa suldaankaygii weeyi. Ninka kale hadlay waxa weeye xaggan kale ka isagoo laftiisu waa khilaafaadka aad arkaysaana xisbiga dee ma garanaysaa ee ragga qoodhii moogtahay, qoodhina hadday meel iskugu timaado dee xere kuma heshiisaa layidhi. Marka khilaafkii waxa weye already waaba dee lasoo afjaro, 2 sanaa dib loogu dhigay ee nin ay ku hadhay dee hawle haysaabaa layidhi. Xisbiyada dee hadda qoladan ururka maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Dee murgal haddaa lagu soo qabtay.
Dooda iyadaa nagu soo qabana waxaan
War waxaan muxuu ahaa aada haya.
Waxay ninkan tahay sida adhiga.
War ninka taahaya muxuu ahaa sultan? War marka arrimaha khilaafku dee kolley waa wax bannaanka yaallo, waa loo wada jeedaa. Laakiin khilaafkii waxa lagu awday ee ku dhammaatayba maadaama oo waxa weye xisbiga waxaa garwadeenka ah ina Kaahin, mujaahidka ina Kaahinna waa guddoomiyihii xisbiga, golihii fulintana isagaa guddoomiye u ah. Maalin dhaweed warqad buu soo saaray, taasaa lagu wada go'aaday. Wax oday ama suldaan ama uu dee qaban karaa ma jiro moogtahay qof waliba, laakiin khilaafkunbuu tilmaamayaa inuu garab dee la socdo. Waxaasoo dhanna waxa dabiibayaa waxa weeye waa howlaha labadaas sanaa lagu dabiibayaa, waa la dhammaystiri doonaa. Gruub kaloo waxaa jira iyagu ururkan hadda labada qof ee ka ahee lotariga dee moogtahay Waddani ku soo saaray, iyaga laftoodu waxa weeye nala dhex fadhiyaanoo dee ina Kaahinna inay u doonayaan aad moodo hadda, laakiin haddana dadkii isku dirayo oo ina Kaahin iyo garabadiisii doonaya inay ka dhex shaqaysaan ayaa jira iyaguna oo fara badan, oo maalinba nin baa soo baxaya oo waxa weeye.
Laakiin suldaanku wuxuu yidhi, adaa watay guulayso, suldaanku wuxuu yidhi shirkii shirkiiba waxa way qayb ka ahaa ka dhacay Caynaba.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Arrinta mid aaminsantay?
Waa dhegeystay. Qabiilo waa dhegeyso. Qabiile waxa weeye dhinac buu la socdaa. Waa howlaha aanu annaga noo yaalla ee hallow aanu doonayno labadaas sanna intaan shirka la aadin la xallinayo wey, la qodax tirayuu ku jiraa suldaanku. Marka arrinta kale ee aan waxa weeye muxuu ahaa ninka laa injineer Tallaabo uu sii xaqiijinaya hadalkiisii, ninka la ina Kaahin iyo Muuse Biixi, niyow nimankaasi waa qaaxoology, nimankaa waa lagu dawaqayaa. Laba ninoo war dumarkii carruurtiin baa u kala soocan, nimanka waa lagu wareerayaa. Hadda waxaa la soo dhejiyey in la yidhaahdo waxay.